Tartanka kubadda cagta oo u dhexeeyay kooxaha heerka koowaad ee degmada Beled Xaawo ayaa lagu soo gabagabeeyay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tartankan oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, laguna soo dhaweynayo isku duwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Gedo Haruun Dhaqane, ayaa gabagabadii waxaa finalka iskugu yimid kooxaha Halgan United iyo Real Star, waxayna gabagabadii guusha goolkulaad ku raacday kooxda Real Star. Dhanka kale, ciyaarta oo xiisad gooni ah lahayd ayaa waxaa usoo daawasho tegay gudoomiyaha isboortiga gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdiqaadir Cabka, isku duwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Gedo Haruun Dhaqane iyo boqolaal ka mid ah mucaashaqiinta kubadda cagta. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray kooxda koobka hanatay.
Labadii koox oo iskugu imaaday kama dambaysta, kooxda Halgan way dadaaleen. Insha Allah waxaa ka hiiliyey nasiibka. Waxaan ka rajaynayaa koobab fara badan oo dambe. Kooxda Real Star waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u rajaynayaa ayagana koobab kaloo fara badan, ayagii macalinkooda iyo dhammaan taageerayaashoodaba. Waxaan leeyahay farxad uga hoyda guryihiina kaabka maanta a qaadeen. Soo gudbo Balaxaawo, banoonigeeda waxaa waaye aad buu u horumaray, maasha Allah, meel fiican buu marayaa. Annagana waxaan rabnaa inaan mataqaanaa meel walba oo banooniga dhallinyarada ay ku dheelayaan inaan ku dhiirigelino. Waxaan aad ugu faraxsannahay dhallinyarada siday iskugu duuban yihiin iyo qaabka maaragtay ay dadaal ugu hayaan inay tartamo qabsadaan oo gacantooda ay ku dhiibtaan, haddana maaragtay qor isku dhiib kooxdii koobka qaada loogu hambaliyeeyo. Farxad gooni noo tahay ka urur. Waxaan aad ugu mahad celinayaa iskuduwaha dhallinyarada iyo sboortska gobolka Gedo, saaxiibkii Haaruun Dhaqane, oo kaabkan dhigay, dhallinyaradana maaragtay ugu talagalay inuu muraalkooda ku dhiso. Waxay ahayd kaab loogu talagalay soo dhoweyntiisa. Marka waxaan leenahay, saaxiib macaane, insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa farxad iyo gobolkaada inaa meel walba saan oo kale maaragtay damaashaad ugu noolaatid.
Tartanka aad buu u qiimo badnaa. Ninkan walaalkeena oo Haaruun Dhaqane ee iskuduwaha ciyaaraha gobolka tartankuu soo qabanqaabiyey galabta meeshaan si guul ayuu kusoo dhammaaday, si farxad leh ayaynu kusoo idlaatay. Anigoo ah xogayihii sboortiska gobolka ee hore, aad baa uga mahad celinayaa dhallinyaradii naga dambeysay oo aadka u firfircoon oo shaqooyinkooda aanan kala istaagga lahayn. Waxaan u rajaynayaa guul mar walbo inay ka shaqeeyaan isdhexgalka dhallinyarada. Dhallinyaradu waa
Runtii tartankan oo muddo bil ah ku dhowaad socday, aana soo qaban qaabaysay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Maamul Goboleedka Jubbaland. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan tiimamkii ka soo qayb qaatay ee 16-ka tiim ahaa ee heerka koowaad ee degmada Beled Xaawo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa wada guulaysanay. Kama dambaystii waxaa iskugu imaada labada tiim oo Halgan iyo Real Star. Gar laba nin kama wada khushiisiiso. Waxaan leeyahay Halgan waa guulaysteen idinkana, insha Allah waxaa waaye waqtigiina kaab qaadi doontaan. Real Starna waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa garsoorayaashii runtii maxay ahayd u soo dhawar adeegayay tartankan muddada bisha socday, oo runtii maxay ahayd kala dhexdhexaadinaya dhallinyarada, iyadoo aan ogsoonna maxay ahayd in ay iska dhib badan tahay garsoorka marka la qabanayo. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sidaad degmadiina ugu shaqayseen.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.